Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa dhowaan ka dhacay dil loo geystay mid ka mid ah ganacsatada haweenka ah ee ku dhaqan magaaladaasi, taasi oo lagu magacaabaya Allaha u naxariistay Aamine Maxamuud. Dilkan ayaa la sheegay inuu u geystay mid ka mid ah dadkii ay deynta ku lahayd, iyadoona meydkeeda uu ku qariyey guri uu ku leeyahay isla magaaladaasi, gaar ahaan suuli halkaasi ku yaalay. Hay-adaha ammaanka magaalada Baydhabo baaritaana ay sameeyeen muddo kadib ayaa lagu guuleystay in lasoo helo meydka marxuumadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira. Gudoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka.
Aada u dhawaa iyaan leh.
Waaya gudoomiye, waxaad warbixin guud inaga siisaa marka hore dilka marxuumad Aamina iyo sida u dhacay iyo sida magaalada u saameeyey.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamina Maxamed Malaag, Allah u naxariisto, gacanka ka xaq darana dishay. Marka de magaaladan aada u saameysay iyo qaluubta nin kasta oo arrintaas maqlo oo muslima meel kasta uu joogo magaalada, khaasatan magaalada Baydhabo, arrintaas aada looga xumaaday.
Waaya, dilka bal siduu u dhacay, qaab noocee u dhacay, faahfaahin baa inaga sii dilka.
Wallahi ma dilkaas waa dil aada u foolxun u ahaa. Maalintii Jimcada oo bishaan labadeeda yay ahayd xilliga qofkaas dad ugu dambeysay. Marka de yaantan waa la raadinayay. Maalintii shalay laga soo bixiyay meel boosaneero ah oo guri dhexdiis boosaneero ah, afkana laga shamiindo ay ka marsan tahay. Marka de baaritiin dheer meesha laga soo bixiyey nin ganacsata oo wada shaqeyn ay ka dhexaysay. Marka de deen iyo waxa saas dhexmareen, ninkaasaa ka dambeeyay. Ninkiina hadda hay'adaha amniga gacanta ku haya, waa hiran yahay, hadda gacanta lagu haya.
Waaya, maamulka kale magaalada muddo intee leg ayay baadigoobayeen, goormayse ogaadeen in Aamine la weysan yahay?
Wallahi maalintii Jimcada, maalintii Jimcaha habeenkii aan ogaan, galbihii alla 10 saac meelahaas la ogaa. Dadka oo eheladeeda na soo wargeliya habeenkii aan warkaas na soo gaaray, ilaa waqtigaas waa la raadinaya. Aka marka de xilligii ilaha shalay ahayd, shalay gacanta laga soo dhigay. Ninkii dambiilana waa lasoo qabtay, iyadana waa meydkeeda waa lasoo helay.
Waaya, magaalada bal siduu u saameeyey dhacdadaasi argagaxa leh ee dadka ku sugan weliba Baydhabo si gaara?
Aad iyo aadaa looga xumaaday magaalada, aadaa u saameeyay. De qof waa qof ganacsata oo magaalada aan ku ah oo si arxaan darro ah loo dilay. Waa garan kartaa magaalada aad oo magaalada qof macruufa magaalada degan oo ganacsata oo dadka dhan aada u yaqaanan ay ahayd, oo marka dee magaalada si aan aadi ahaana u saameeyay dilkaas.
Waaya guddoomiye, bal Aamina qof noocee ahayd, adigu shaksiyan aqoon intee laga u lahayd?
Amana qof ganacsata oo aada u wanaagsan, hadda kahor hataa waa xajistay. Marka de qof oo iska ganacsanayo oo magaalada degan oo macruuf ah oo ayay ahayd. Marka de saasaan ku ognahay.
Waaya.
Ogaalkan.
Waxaa taa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee magaalada Baydhabo, baaritaankaas oo kale haddaad qayb ka sameyseen maamulkiinu, maxaa idin soo baxay?
Waxaa noo soo baxay ninkaas in gabadha deen ku lahayd oo u yeeray, guri geeyey, oo rabay gurigaas meesha inuu ku shirqoolo, gurigaas yaan ku siina, waa qiimeyneynaa. Marka de taasaa noo soo baxday. Marka de baaritiinkana waa soo socda, hadda kama hadlayn, waa weli waa socdaa baaritiinkiisa. Marka de wixii sisaas oo dhabta ah oo kama dambeysana waa idiin soo siin doonaa.
Waayo, guriga ay dhacdadaasi ka dhaceysay keligiis miyaa ku noolaa mise dad ayaa kula loonaa?
Qof ku nool male guriga, wax degan male, wax jooga male guriga, cidlo waa.
Markaad tagteen marka keligiis oo keliya maad ugu tagteen mise gurigii oo faaruqa?
Maaba joogin isaga, maaba joogin guriga, cid joogtaba male. Wax joogay male. Telefonkeeda la raacay. Marka telefonka iyo hormuudaa la tagay, qofkii bajaajka iyada lacagta ugu sugtay meesha raadka meesha laga soo raacay. Marka de bajaajaa lasoo qabtay, meesha isaga geeya. Marka de gurigaas iridkiisa intaa igu dambeysa u dhahay. Marka guriga saasaa loogu galay guriga.
Waay.
Isaga magaalada, isaga guriga ma joogin, magaalada laga soo qabtay.
Waay, hadda asaga ee tilaabo noocee marka kaga qorshaysan maamulka?
Hay'adaha sharciga gacanta ku hay, mar dhowna waa war kale maqli doontiin haddii Ilahay insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Baydhabo, Isaaq Maxamed Cali, oo inooga warbixinayay dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo loo geystay mid kamid a ganacsatada haweenka ay ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Galabjimaahiradeedanka damboyti jiraa 8 saac jimaadeedanka damboyti. Marka taleefanadii oo la helilay bajaajkii qaadaydi iyo waa layla weydiiyey meelkii layla weydiiyey. Markuu hada wali laynagatay lan koona kalena teleefon sho lami la heli ko markuu wayba bajaajka hay ana qaaday beesadii darti $1 iyo la ogaaday meelisgeey iyo sheegay. Marka reerkii meelaysa erida hada miidiya lakusheenilay miidiya iyo eri kan lamaad. Markuu wayba lan oo dasuna ganacsi ahoo bayskala iskala dhagamaayano wayba ba'ala galdaay waldhaqaygala gadaay taawiyasila sheegay ana makasaw Maxamed Xasan Maxamed al ere reetiada. Markidema lanki suna nambarkeeda hel hiraabto warweydi askare weerti wayba station koyalere dilin sugay koy waay koye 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 tiisingari koy waay galanta walka haaya gilgila geli reeradi. Mar guro oo usaleeya hadda dhawaalay la gaday oo aarish wali imajan madiis koy waay. Marka meelya lambahay guru hirinay kadirisi ereen meelun malka dhaqmaja, laakiin gowkiyoora sabta iyo ehedbe dada kadadowhaayay muijini ereen. Marku gurigeela seedayreed markidamba askara koytay gurigeela ibi meelya. Markun ada joodari dhiigle iyo walala kaa aray askarti waysareereed meelun qofalaka dili ama muskul amay eega onta kataalayaa ku fiiri meelkaduudiya mar jiidintusa jiiday meelu maskula ka jeedin walkahi maskula karidayreedi adaadana shaminday. Markuu jiidintiilayla ka ogaaday markun oo hajiiday gobshireedi talagmanay meeli muskuli iska ridi darlaagna weelay saaslay amar ilaahay lay kaday saaslay nagatay saaslay miidka meeli muskulyala badayreedi wal miidka meelala kubiya galabnimadunle miidka tabiyala berileyla tusiyo bilaahi ha isbitaal badiyay wala baaray sagaal toorika taale lahay dhowr meelood bugtaan isjiriisi sumana meere way ba isbitaala la ku qobdi man askara baartay inisu dilka galida sheega askartaasle ata kofaa dolaa sheega la ku ogaade hade wali layaa taasay way baaha lawelba walaagi sharciga kumutaysilay ina marilay.
Haweeney lagu magacaabo Aamina Maxamuud ayaa meydkeeda galabta laga soo saaray suuliga xaafad ka tirsan xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib baaritaano socday maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay oo Aamina la weysanaa. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guulaystay inay meydka Allaha u naxariistay Aamina ay ka soo saaraan boosineer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydkeeda. Ninkii dilay haweeneydaas ayaa la sheegay inay ku lahayd dayn, wuxuuna ugu yeeray gurigiisa oo uu u ballanqaaday inuu siin doono maadaama uusan bixin karin deynta ay ku lahayd. Hase yeeshee markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxa uu ku riday suuliga, sidaasina muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuum Aamina, sida ay noo xaqiijiyeen eheladeeda. Baaritaan dheer kadib, ninkii waday bajaajka qaaday Aamina ee geysay guriga lagu dilay waxa uu sheegay halkii ay ugu wardambeysay, waxaana lagu guulaystay aakhirkii dambe in laga gungaaro kiiskan oo la helay meydka lana soo qabtay ninkii dilka geystay. Dhacdadan ayaa layaab ku noqotay dadka reer Baydhaba, waxaana socda baaritaano ku aadan kiiskan ayna gacanta ku hayaan ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ka geystay raadinta meydka marxuum Aamina Maxamuud.
Galabjimaahiradeedanka damboyti jiraa 8 saac jimaadeedanka damboyti. Marka taleefanadii oo la helilay bajaajkii qaadaydi iyo waa layla weydiiyey meelkii layla weydiiyey. Markuu hada wali laynagatay lan koona kalena teleefon sho lami la heli ko markuu wayba bajaajka hay ana qaaday beesadii darti $1 iyo la ogaaday meelisgeey iyo sheegay. Marka reerkii meelaysa erida hada miidiya lakusheenilay miidiya iyo eri kan lamaad. Markuu wayba lan oo dasuna ganacsi ahoo bayskala iskala dhagamaayano wayba ba'ala galdaay waldhaqaygala gadaay taawiyasila sheegay ana makasaw Maxamed Xasan Maxamed al ere reetiada. Markidema lanki Suna nambarkeeda la hiraabto warweydi askare weerti way ba station koya la re dilin sugay koy waay koye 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 tilsingari koy waay galanta walka haya dilkana geli ha reeraadi mar guro oo usaleeya hadda dhawaalay la galay oo aarish wali ay wajaan majis koy waay. Marka meelya lambahay guru hirinay kadirisi ereen meelun malka dhaqmija, laakiin gowkii ora sabta iyo ehedbe dada kadadowhaayay mu'jiini ereen. Markun guriga la seedayreed marki damba askara koytay guriga la jibi meelya markun ada joodari dhiigle iyo walala kaa arag askarti waysareereed meelun qofa laka dili ama muskul amay eeba onta kataalayaa ku fiiri meelka duugiya mar jiidintiisa jiiday meelo maskula ka jeedayna walkahay maskula ka ridayreedi adaadana shaminday markuu jiidintiilayla ka ogaaday markun oo hajiiday gobshireydi talagmanay meeli muskuli iska ridi darlaagna weelay saaslay amar ilaahay lay kaday saaslay nagatay saaslay miidka meeli muskulyala godayreedi wal miidka meelala kubiya galabnimadunlay miidka tabiyala berileyla tusiyo bilahi ha isbitaal baliye wala baaray sagaal toorisa taale lahay dhowr meelada bugtaan isjiriisi sumana meere way ba isbitaala la ku qobdi man askara baartay inisu dilka diridi sheega askartaasle ta qofaa doolaa sheega la ku ogaade hade wali layaa taasay way baaha lan welba walaagi sharciga kumutaysila in la maray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta daah furay ololaha ka hortaga cudurka dabeesha, kaas oo laga fulin doono degmooyinka caasimadda magaalada Muqdisho. Xubno ka socday Qaramada Midoobey ayaa goobjoog ka ahaa ololaha lagu daahfuraya barnaamijkaasi. Sidoo kale agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow waxauna caawa marti inoogu yahay barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn agaasime, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay, waana kaaga mahadcelinaya waqtigaada iyo fursadda TV-ga oo ii siiyey caawa.
Waya, waxaad warbixin guud inaga siisaa barnaamijkii maanta uu daafuray duqa magaalada Muqdisho ee ololaha cudurka dabeesha kahortagiisa.
Maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay wehelinayaan ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya arrimaha biniaadanimada iyo wakiilka WHO ee Soomaaliya, UNICEF, ayaa si wada jir ah waxay u daahfureen ololaha ka hortaga booliyada oo Soomaaliya lagu launch gareeyay maanta ay madaxdaas ay fureen. Ujeedaduna waxay ahayd in caruurta Soomaaliyeed iyo howlwadeenada caafimaadka iyo shaqaday hayaan inay dhiirigeliyaan, ay muujiyaan mataqaanaa commitmentigooda iyo garab istaag ay u muujinayaan shaqada wanaagsan ay hayaan, si caruurta Soomaaliyeed ay uga badbaadaan cuduradaas la dabar goyn karo, tallaalkana uu ku filan yahay ka hortagiisa.
Waaya, xubno ka socday Qaramada Midoobey ayaa goobjoog ahaa. Xubnahaasi markaanu eegno, ujeedkoodu muxuu ahaa socdaalkii maanta?
Ujeedkooda wuxuu ahaa, sidaa ogtahay, dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba dhanka caafimaadka waxaa ka taageera hay-adahaas caalamiga ah. Marka inay goobjoog ka ahaadaan taageeradooda iyo dadka ay gaareysay inay garab istaagaan, ay markhaati ay ka noqdaan shaqada quruxda badan ee maamulka gobolka Banaadir oo wado. Tan keliya maaha in gobolka Banaadir wuxuu ka gaaray coverage fiican tallaalka COVID-19 oo hadda 57% ayuu targetkii loogu talagalay gobolka Banaadir gaaray, taasoo ah guul inay gobolka iyo guddoomiyahaba ugu hambaliyeeyaan, ay ku bogaadiyaan shaqada wanaagsan oo ka qabtay sectorka caafimaadka, gaar ahaan arrimaha la xiriiro tallaalka qeybihiisa kala duwan, ha ahaato polio iyo COVID-19. Marka inay mahadcelintaas u imaadaan ayna muujiyaan garab istaagooda ay garab taagan yihiin caafimaadka iyo howlwadeenadeeda, iyo inay abiil ay u diraan abaaraha dadka kusoo barakacay ee soo gaaraya gobolka Banaadir, oo ayadana laga soo sheegayo inay aad mataqaanaa u badan tahay caruurta nafaq darada hayso iyo outbreakyo ka dilaacay meelaha qaar oo dadka barakacayaasha ay soo gaareen. Taas marka talaalkan iyo talaalka kaleeto oo mar dhow la launch gareyn doono asigana oo cholera ayaa ugu talagalnay inaan uga hortagno cuduradaas lasoo wariyey inay ka dilaaceen qeybaha emergency ay nala soo wadaageen.
Waay, talaalkan dabeesha ah meeqa meel ayaa laga fulin doonaa, yaase la siin doonaa talaalka?
Talaalka waxaa laga fuli doonaa Soomaaliya oo dhan. Kan wuxuu ahaa furitaankiisii. Targetka uu leeyahana ilaa iyo 3.5 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah in la gaarsiiyo.
Ayaa ujeedada tahay. Howlwadeenada caafimaadka waxay tegi doonaan guri walbo oo canug joogo oo 5 sano ka yar, ayagoo sii doonaan talaalka. Talaalka waa lacag la'aan, wuxuuna ka badbaadinaya canugaas inuu ku dhacdo dabeyshaas oo naafeyn karto, hadhowdina saameyn ku yeelan karto caafimaadkiisa iyo dhaqaale ahaan qoyska iyo familiga oo ka soo jeeda.
Waay, dadka talaalkan fulin doono oo tegi doona degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo waaxyaha kala duwan ama xaafadaha, aqoon intee lega ayay uleeyihiin lama caamilka bulshada markaas ay u tagayaan?
Talaalka dadka ka shaqeeyo waxay iskugu jiraan laba qeyb oo kala duwan. Qeybna talaalka ay bixiyaan waa dad u tababaran oo vaccinators ah oo tababaro ku soo qaatay, mar walbana la siiyo tababaro joogto ah oo la xiriiro talaalka iyo arrimahaas. Waxaa kaloo jirta qeyb kaleeto oo ayadana hay'adaha ay naga caawiyaan oo la yiraahdo wacyigeliyaal, oo iskugu jirto culumo, ururka haweenka, dhaqanka, kulli oo dadka ka dhaadhiciyo amba u sheego amba dareensiiyo muhiimadda uu leeyahay talaalka. Labadaas qeyb oo wada jirto ayaa ka qeyb qaadato fulinta talaalkaas. Labadaba waxay u tababaran yihiin in caruurtaas iyo familigaas ay u tegayaan inay ma taqaannaa ay ka dhaadhacsiiyaan muhiimadda uu talaalka uu leeyahay. Inta badanna waa dad laga yaqaano xaafadda ama areada ay ka shaqeynayaan, oo u badan hooyooyin xaafadda laga yaqaano ama muddo ka soo dhex shaqeynaya community-ga, si ay qeyb ugu noqdaan inay ilmahaas ama faamiliyaashaas la tagayo ilmahooda in la talaalo rabo inay ka dhaadhacsiiyaan muhiimadda uu talaalka uu leeyahay.
Waay, markaad qiimeyn aad ku sameyseen maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxdeena caafimaadka, ma jiraa hoos u dhac dhanka cudurkaasi ee dabeesha ah sanadadii hore iyo sanadkan?
Sidaa ogsoonahay, Soomaaliya waxaa joogo isku socodkeeda iyo aada uu ma taqaannaa u furan yahay, wadamo badanaa looga imaadaa. Mar walba oo la soo wareejiyo kiisas polio ama measles, waxaan ku sameynaa tracking amba waa la raadiyaa meesha uu ka imaado. Hal kiis amba laba kiis oo la arko waxay qeyb ay ka tahay fariin oo waxay direysaa inuu halistaas ay jirto. Si taas loo baabi'iyo, taasaa waxay keentay marka in massive campaign mar walba la sameeyo. Hadda kiisaska la helo aada ay u yaryihiin, laakiin hal kiis iyo laba kiis oo la helo ayaa waxay sababi kartaa inuu wixii ay fidaan. Marka taas si looga hortago ayaa mar walba haddii hal kiis xataa la soo wariyo waxaa la sameeyaa campaign oo dhammaystiran oo ma taqaannaa wada gaaraya all ma taqaannaa regionka oo dhan.
Qeybo ka mid ah Soomaaliya abaara ku dhufatay, dad badana ka soo barakacay, carruur iyo haweena u badan. Duleedka Muqdisho kale markii la eego, carruur badana ku sugan oo nafaqa darre ay haysato, waxay u nugul yihiin cudurro badan. Ma ka war haystaan waaxdiina caafimaadka dadkaas?
Waa ka warhaynaa. Ilaa ay hadda dadkii soo gaaray magaalada Muqdisho oo barakacyaal ah 170,000 ayaa lagu qiyaasaa, laga soo bilaabo March 2021 ilaa ay hadda sida xogta lagu helayo. Dadkaas marka waxay iskugu jiraan hooyooyin iyo carruur yaryar. Intaba waxay u nugul yihiin abaartaas inay aada ma taqaannaa ay u galaafsato amba ay aada u saameyso. Waan ka warqabnaa, waxaan ka sameynaa mobile clinic, xarumahan tagnaa, tiimamkaan u dirnaa barakacyaasha ah. Waxay soo wariyaan amba ay soo report gareeyaan carruurta markaas meesha timid oo nafaqdarada hayso, kuwa qandhada lagu arko, kuwa xanuunada lagu arko. Waxaan sidoo kaleeto u profile gareynaa oo siinaa ambalaasyo oo aan rabno inaan ku geyno isbitaalada markaas aan is leenahay waa lagala tacaali karaa xarumaha iyo calaamadaha lagu soo arkay. Marka arrintaasna waa sii laba jibaareynaa. Haddana waa xaaladdu marba maalinta ka dambeyso dadka imaanaya waa ka sii badan tahay. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno anagoo kaashanayno ummadda Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa ganacsatada iyo intii qeyb ka qaadan karto gargaarista dadkaas masaakiinta oo abaartu ay ku dhifatay oo soo gaaraya magaalada Muqdisho.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, ayaa magacaabay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii inta badan wasiirada ay ka mid noqdeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo dhaarinta halkii lagu dhaarinayay goobjoog ka ahaa wasiiradaasi ayaa kula dardaarmay in ay si hufnaan leh ay u gutaan hawsha qaran, islamar ahaantaan ay u adeegaan guud ahaan bulshada markaasi loo idmaday hawshooda.
Marka ugu horeyso, mas'uuliyiinta xilalka wasiirada loo magacaabay la dhaariyey, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii mas'uuliyad culus yaad qabateen, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa u shaqaynaysaan iyo waxaa ka shaqaynaysaanba waa dalkiinii, Iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo dowladdiinni waaye. Runtii dad mas-uuliyiin ah oo xilal badan oo kala duwan dalka usoo qabtay, haddana go'aansaday inay deegaanadooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen oo waaye arag ah, aqoon iyo waaye aragnimo isku darsaday yaatiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninba meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii inkasoo horreeyay ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay-adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan oo meel ka fiican aad geysaan, wasiiradu meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan yaan rajaynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta inta nala joogto iyo wasiiradii hore oo muddada 3da sano ah iyo bilaha soo shaqeeyey oo runtii dee shaqo la taaban kara soo qabtay, shaqadana aan oga tegin shaqo qabasho la-aan ee mas-uuliyad kale aaday. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Madaxda kale oo nagala soo qayb gashay munaasabadana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay.